Aada umahadsan tahay adiga iyo Bilan Media iyo Dalsan Group. Waa salaama saaxiibada barnaamijka nagala soo qayb galna, sidoo kale waa salaama iyo gabdhaha camera ladies. Intaas kadib waxaan sidoo kale umahad celina agaasimaha iyo walaashay oo barnaamijka qayb nagala ah. Dabcan researcho kala duwan waa laga sameeyey guud ahaan Soomaaliya waxyaabaa la xiriira drugska iyo dhalinyarada. Si gaar anaga midaan uga sameynaya jirto waxyaabahan dhalinyarada ay cirbadaha isku duraan oo kale, oo tramadolka iyo maxaa lahaa waxyaabahan bilibiliga iyo waxyaabaha isticmaalaan, iyo si gaara weliba markay isticmaalaan kadib halista ay la kulmi karaan oo ayaga naftooda ay u geysan karaan, sida markuu qofka isku duro kale drugs inuu halis ugu jiro inuu ku dhaco xanuunka HIV AIDS oo kale. Iyo sidoo kale dhalinyarada qaarkood oo ayagana aan ka sameynay ciyaal weerada oo kale markay drugska isticmaalaan oo ayagana dhibaato bulshada u geystaan. Marka inahaasaan wax ka qornay.
Maxay tahay halista caafimaad ee ka dhalan kartaa haddii dhalinyaradu ay joogteeyaan isticmaalka daawooyinkaas?
Horta aad umahadsan tahay walaashay. Horta marka laga hadlayo, inkastoo dhinacan caafimaad ahaan si oo dhaqaatiirta arrinteeda ay la xirta, laakiin markaan ka fiirinayna researchkeena waxaan fiirinayna bal dhalinyarada markay cirbadaha ay isku duraan, marka hore qofkan waxaa laga yaabaa ma haysto miirkiisa, ma joogo. Waxay aada ugu nugul yihiin dhalinyarada macnaha inuu ku dhaco HIV-ga. Maxaa yeele qofkan number one waxaan bal fiirinaynay haddii dhalinyaradan xanuunkan maxaa lahaa cirbadaha isku duro ay aqoon u leeyihiin qaabka uu ku faafo xanuunka HIV-ga, goormay daawadan qabatimeen, maalinta meeqa jeer ay isku duraan, siday u wadaagaan. So marka qaarkood marka xanuuno badanna way ka qaadaan oo xanuunka HIV-ga ugu horeeyo, mana yaqaaniin qaabka looga hortago. Qaarkood waxaa laga yaabaa amay u badan tahay inay isticmaalaan in qofkan drugska jirkiisa hayo, marka kama fikirayo saaxiibkiis markuu cirbada la qaato maxaa dhibaato uga imaan karo. Marka wuxuu leeyahay mar walba aan xaraaradaas ay hayso, cudur kasta aan qaado, at least dhibaatadeeda oo xagga oo macnaha drugskaas inaan daboolaa u baahanahay. Marka mana yaqaano xanuunkii qaabka looga hortago, drugskaas wuu isticmaalaa, jirkiisana ma controli karo. Waxaa laga yaaba marka qaarkood inay cirbado ay meel taal inta soo qaataan ay daawada isku shubtaan ay markuu isticmaal. Marka inahaasay daraasadda fiirinaysa.
Aada u mahadsan tahay. Maxaa tala caafimaad oo aad leedahay waad la wadaagi kartaan hay'adaha iyo bulshada si looga hortago faafitaanka daawooyinkaas dhalinyarada isticmaala?
Horta dabcan mar walbo Soomaaliya waxaan ognahay xilli waxaan soo marnay dekeda iyo elaboorka ay xiraayeen magaalada Muqdisho. Dekeda example Cisaley oo kale iyo elaboorka ande Cisaley ama Ceelmacaan wax kasoo degi jireen. Intaa way ka yareen drugska. So marka koowaad marka muhiimadda ugu sareysa waxay saaran tahay dowladda Soomaaliya inay ka hortagto inaanan macnaha daawooyinkan in horta magaalada aysan soo gelin. Hadda waxaan maleynayaa bishii lasoo dhaafayay container oo bilibili maa lahaa lasoo qabtay. Maalin kasta waxaa aragnaa shuute oo askartii dowladda oo qaarkood lahaa drugs ay isticmaalayeen si saaxiibada si micno darra u dilayaan. Marka wax ugu horeeya waxay tahay horta dowladda Soomaaliya inay ay maxaa la isha joojiso elaboorka iyo dekeda ay kasoo gelayaan, waa midka koowaad. Midda labaad waxaan isleeyahay wacyigelin sidaan oo kale ah dhalinyarada lala wadaago, loo sheego in maxaa lahaa drugskan magaalada uu ku jiro. Midda saddexaad dabcan wasaaradda caafimaadka way nala joogtaa oo ah doorkii wasaaradda caafimaadka oo ah xanuunadan. Maxaa yeele qofka markuu drugska isticmaalo naftiisana halis ay ku jirtaa, nafta dad kalena halis ay ku jirtaa. Sida hadda aan sheegnay, daraasadda waxay ogaatay ku dhawaad 8% dadka dhalinyarada cirbadaha isku dara waxay qabaan HIV AIDS. So HIV AIDS markay qabaan oo dhowr boqol oo qofood oo test laga qaaday, waxaa laga helay 21 qofood oo HIV positive ah. Marka 21-dan qofood 5ta sano soo socota meeqa qofood ay gaarsiin karaan? Dad badan ay gaarsiin karaan. Marka daraasadda waxay ku talinaysay drugska nafta dhalinyarada wuxuu u yahay khatar, amaan ahaana khatar u yahay. Sidoo kale waxaan sheegnay dhalinyaro badan oo isticmaasho drugskan inay waxyaabaha oo magaalada banaankeeda weliha ugu sii badnaatee in ay waxyaabaha keenaya ciyaal weerarada ay qayb ka ahaayeen. Maxaa qofka markuu drugska isticmaalo si kastuu drugskan ku heli karo ammaanka dhibaatuu ku yahay, saaxiibadiis oo dhibaatana asagana is dhawaa. Marka inahaasoo dhan aan ka fiirnay daraasadda markii aan sameyneyni.